Faldambiyeedkaas ku geysta qoriga nambarkiisu uu yahay 719355, Kuuriyaan farjaynaysa. Isagana waa kana. Waxaan rabaa inaan maxkamaddan usoo gudbiyo. Eedeysanaha iska lahaa waa qorigii uu dadka ku dhibaateeyey, marxuumiintaasna uu ku dilay sida sharci darrada ah. Waxa aan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, rasaasta ku jirta afar xabo kama badna, waa la tirin karaa, afar xabo kama badna. Afar xabo halaa ku haray, shan xabaa ku jirta. Ayadana waxa aan rabaa inaan maxkamaddan usoo gudbiyaan rabaa. Waxa aan dareemi karnaa si guud qof dagaal tegayo, duulaan tegayo, dad raba inuu soo dhibaateeyo, inuunan 10 xabo oo rasaasa iyo 15 xabo midna uusan ku shubanaynin, inuu buuxsanayo, hadduu awoodana inuu boosh qaadanayo. Rasaastii marka waxaa meeshaas laga dheehan karaa oo laga qaadan karaa rasaastii waxuu ku dhameeyey marxuumiinta, Allahu naxariista. Waa meesha loo maleeyey in la gowracay oo qoorta midi looga jaray ama baangad looga jaray, loogama jarine, rasaastaas tirabeelka ah ayaa lagu gowracay, rasaastaasa lagu gowracay. Waa wax cusub oo nagu soo kordhaynaan hore u aqoon. Way baxeen, waxay aadeen meelay u duulaan tageen. Meeshii u duulaan tageen qasadkay doonaan ha lahaadaane, mar waliba waxay ahayd naf islaama oo qof maaragtay muxtarima oo aan waxba galabsan oo gurigiisa iska jiifo inay dhibaateeyaan oo ay mar walba soo dilaan bay ahayd qasadkoodu, saasuu ahaa.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta u fadhiisatay kiis ay eedeysanayaal ka yihiin Cabdi Cusmaan Cabdulaahi, Ayuub Maxamed Cabdi iyo sidoo kale Gallad Axmed Xuseen, oo dhammaantood ku eedeysan dilka Allaha u naxariistay hooye Sahra Cartan Xirsi iyo gabdhaheeda oo dhowaan lagu laayay agaarka deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Madasha lagu dhageysanayay kiiska dilka waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Galmudug iyo sidoo kale saraakiisha laamaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Xasan Cabdulaahi Cali ayaa furay kulanka dhageysiga kiiska.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha 10aad, maxkamadda gobolka Galguduud qeybta ciqaabta waaxda wadatashiga oo ka kooban garsoorayaasha kale ah: garsoore Cabdicasiis Sheekh Ciise Cali, 2, garsoore Axmed Aadan Cilmi, 3, iyo anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda Xasan Cabdulaahi Cali, isla markaana kaaliye ka yahay Salaad Axmed Xusein. Maxkamadda maanta waxay u fadhiisanaysaa dhageysiga fadhigii koowaad ee galdacwadeedka nambarkiisu yahay maxkamadda dowlad goboleedka Galmudug MGG dowlad goboleedka Galmudug DDL oo lambarkeedu uu yahay 10 10 2025. Fadhiga dacwadda waxaa goobjoog ka ah xeer ilaaliyaha kuna matalaya dacwadan xafiiska xeer ilaalinta guud iyo eedeysanayaasha kale ah: Cabdi Cismaan Cabdulaahi, lambar 2, Ayuub Maxamed Cabdi, lambar 3, Gallad Axmed Xusein.
Kusimaha xeraaliyaha guud ee dowladda Galmudug Xakiin Maxamed Xirsi ayaa waxa uu soo bandhigay cadeymo muujinaya mid waliba eedda uu markaasi lagu soo eedeeyey iyo doorka uu ku lahaa.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaashaas waxay geysteen faldembiye dil kas ah. Waxaanan ku soo eedeynay qodobka 434 lala akhriyey 39 xarafkiisa D. Si bini aadminimada ka baxsan ayay faldembiyeedkaas u geysteen. Waxa aynan Soomaalida u horseedeen oo ay waddo ah waxay isku dayeen inay furaan, maba furmi doontee aan horey loo arag, la maqal, lana rajayn doonin inay fureen. Waxaan rabaa inaan maxkamaddan usoo gudbiyo. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, qoriga nambarkiisu uu yahay 062441 beerlaabka ah ee faldambiyeedkaas lagu geystay, islamarkaasna uu soo caddeeyey forensic lab, uu soo caddeeyey in rasaastaas tirabeelka ah ee marxuumiinta ku dhinteen isaga laga riday. Waa kana uunan watay eedaysane Gallad Axmed Xuseen, eedaysanaha dhexe oo saddexda eedaysane udhexeeya waaye. Waa kana qorigiisii uu ku geystay faldambiyeedkaas foolxumada ah, wuxuushnimada ah. Waxaan rabaa inaan maxkamaddan usoo gudbiyo. Qasnadii qorigaas markuu ku talagelayay inuu dhibaatadaasi uu geysto, qasnadii qorigaas uu geliyey oo uu buuxiyey qasnadda oo aan wax rasaasi aysan ku jirin.
Oo uu ku dhameeyey marxuumiinta, Allah u naxariista. Ayadana waatana waxaan rabaa inaan maxkamadda aan soo gudbiyo. Hal xabo oo rasaasi kuma jirto, waa ay maran tahay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedaysane Cabdi Cusmaan Cabdulaahi oo isaguna faldambiyeedkaas ku geystay qoriga nambarkiisu uu yahay 719355, Kuuriyaan farjaynaysa, isagana waa kana. Waxaan rabaa inaan maxkamadda aan usoo gudbiyo. Eedaysanaha iska lahaa waa qorigii uu dadka ku dhibaateeyey, marxuumiintaasna uu ku dilay sida sharci darrada ah. Waxa aan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, rasaasta ku jirta afar xabo kama badna, waa la tirin karaa, afar xabo kama badna. Afar xabo halaa ku haray, shan xabaa ku jirta. Ayadana waxa aan rabaa inaan maxkamadda aan usoo gudbiyaan rabaa. Waxa aan dareemi karnaa si guud qof dagaal tegay oo duulaan tegay oo dad raba inuu soo dhibaateeyo inuunan 10 xabo oo rasaasa iyo 15 xabo midna uusan ku shubanaynin, inuu buuxsanayo, hadduu awoodana inuu boosh qaadanayo. Rasaastii marka waxaa meeshaas laga dheehan karaa, laga qaadan karaa, rasaastii waxuu ku dhameeyey marxuumiinta, Allahu naxariista. Waa meesha loo maleeyey in la gowracay oo qoorta midi looga jaray ama baangad looga jaray, loogama jarine, rasaastaas tirabeelka ah ayaa lagu gowracay, rasaastaasa lagu gowracay. Waa wax cusub oo nagu soo kordhay inaan hore u aqoon. Waxa aan rabaa, mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, intii meesha laga soo qaaday oo fooqaqa ahayd ee ka dhacday labadaas qori iyo mid ka maqan intaba, waxaan rabaa in maxkamadda inaan usoo gudbiyo forensic labka la geeyey, islamarkaasna uu soo caddeeyey in qayb ka midana labadan qori ay ka dhaceen, qaybta kale oo badanna qoriga saddexaad oo eedeysanaha saddexaad uu watay inay ka dhaceen, oo maaragtay rasaastaas oo aan tiradeeda la sheegi karin, laakiin annaga intii aan ka awoodnay oo markaasi waxaa noo muhiimsanayd eedeysanayaasha in lasoo qabtaa muhiim ahayd, in rasaas lasoo korbiyaa muhiim ahayne, oo gaaraysa 10 xabaan. Waxaan rabaa ayadana inaan maxkamadda aan usoo gudbiyaan rabaa.
Qarinada u doodaya eedeysanayaasha ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in xafiiska xilaalinta guud ee dowladda Galmudug uusan markaasi soo bandhigin cadeymo dhammaystiran, wuxuuna ka codsadeen maxkamadda in lasoo bandhigo cadeymo dhammaystiran oo markaasi eedda sal u noqon kara.
Hore maxkamadda sharafta leh, waxaa maxkamadda lala wadaagay sawirro lagu sheegay inay yihiin laga soo qaada goobtii oo lagu sheegay inay yihiin marxuumiintii dhintay, Ilaah u naxariistee. Sawiradaasi ma muujinayaan tirada marxuumiinta, macnaa intii leegyihiin, ma saddex qofa, ma afar qofa, ma hal qofa. Waxaa yaalla meesha ka muuqda wax duuduuban oo mara ku duuduuban. Marka wax la tiri karo oo la sheegi karo ama qof wejigiisa ama gacantiisa male. Hal midaa waxaa ka muuqda, hal sawira waxaa ka muuqda qof lugtiisa, taasoo ku tusinaysa sida uu mataqaana xafiiska xeerar u guuldaraystay inuu kiiskan u keeno caddayn ku filan oo dadka halkan jooga loogu xukumi karo. Sidoo kale shahaadadii dhimashada oo kiiskan u eed muhiim lama keenin. Waxay ahayd inuu isbitaal caddeeyo dadka marxuumiinta oo dhintay inay u dhinteen xabado ku dhacay oo mid kasta meesha uga dhacdo isbitaal oo cadday ahayd, lama keenin.
Waxaa lagu soo eedeeyey muwakiliintayda qodobka 434 iyo 39 xarafka D iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobadaas 434 waxay u baahan yihiin arkaan ay ku istaagaan ayay u baahan yihiin iyo caddayn ayay u baahan yihiin. Qofkan markii la dhaho hebel ayaa dilay, si kas ah ayuu u dilay, waxaa loo baahan yahay caddayn sida shareecada Islaamku ay sheegtay, qawaaniinta dalka ay isla sheegeen ee waafaqsan shareecada Islaamka. Waxaa lagu caddayn karaa dilka in uu qirto qofkii falka sameeyey. Lama hayo. Saddexdooduba waxay ku jawaabeen maxkamadda hortooda maya, qiraalkii hore laga qoray maya. Sidoo kale lama hayo wax caddayna haba yaraatee, hal qof, laba qof, haween, qof haweena, qariino midna lama hayo caddaynaysa in eedaysanayaasha maxkamadda hor fadhiya in ay marxuumiinta ay dileen.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Xasan Cabdulaahi Cali ayaa waxa uu markaasi mid mid u weydiiyey eedeysanayaasha inay galeen dembiyada lagu soo eedeeyey iyo in kale.
Xaggee deganta?
Quraar meel la yidhaha adinku agteeda.
Quraar.
Ahey.
Labadaas qore keed leeda?
Midka xagga ah.
Beerlaabka?
Maya, qalcadaha.
Yaa?
Qalcadahan leeyahay.
Kuuriyaankaad leeda?
Aa.
Habeenkii la sheegayo waxa lagugu eedaa ee dhaheen xaggee joogta?
Quraar.
Yaa?
Quraar baan joogay.
Quraaraa joogta.
Waa kaa.
Waxaad faahfaahin ma naga sii kartaa sida wax u dhaceen iyo wax markay ku soo gaareen waxaad la kulantay?
Maya.
Xaggee deganta?
Adakibir.
Cada Kibir. Waa gartay, Cada Kibiraa degantahe. Maxaa ka doonta marka meeshaas?
Xagee?
Meesha lagaa soo qabtay oo hawdka.
Ninkaasaan soo.
Yaa?
Ninkaasaan soo.
Maxaad wada hayseen adiga ninkaas?
Ya.
Maxaad qabanaysa?
Waa isu soconaa, waa isu socon jirnay, waa Ya.
Xaggee u socoteen? Xaggee u socoteen?
Annagu way joognay deegaanka Quraar. Ninkaan noo yimid.
Ninkaa idin yimid?
Ninkaan.
Magaciisa sheeg ninka idin yimid.
Galad.
Galadaa idin yimid. Haye.
Wuxuu yidhi kiiskaasaan ku eedeysanahay yarkaa.
Yaa?
Kiiskaas yarkaan ku eedeysanahay, dowladduna waa raadayo.
Haye.
Saas awgeed.
Kiiska ku eedeysan yahay waa kee?
Kiiska yarkaa uu leeyahay ninaan.
Maxaa la yidhaha ninkaas?
Dhaawac.
Ninkaas maxaa la yidhaha?
Wax la yidhaha ma aqaan.
Habeenka ay gabdhaha dhimanayaan magacyadan lainku soo eedeeyey iska leh, xaggee joogta?
Habeenkaas Meegduub agtiisa meel aan joogo keliya.
Yaa?
Meegduub meel la yidhaahdo oo Adig Kibiir u jirto adiga 20 iyo dhowr kilomitir baxda xaggeeda uga jirto aan joogo.
Goormaa maqasho marka?
Waxaan maqlay markii ciidanka dowladda ay soo qabteen.
Yaa?
Ciidanka dowladda markay soo qabteen.
Ka horba maada ka warqab meesha ay degan yihiin ma taqaanaa dadka marxumeynta?
Ma dadkaas aniga hal qof ma ka garanayo, meesha degan yihiin maaha wax aqoon uma lihi.
Qoragaas aad tiri anaa iska leh.
Haa.
Inay xabadu ka dhacdayaa qashiradaanu tilmaamayaan, bal ka waran.
Wax xabada oo ka dhacday xabad.
Awo rasaastiisii? Rasaadu waa eber.
Qoragan aniga rasaas waa igu jirtay markii laga qaaday, wax walbana lagu samayn karaa qoran waa laga qaaday soo ma?
Boosh ma sidata?
Gacantii waa ka baxsan, haa, waa wata.
Awo?
Waa laga qaaday.
Isagana?
Dowladda laga qaaday wax.
Meeqa soo ku jirta?
3 qasnood.
Iyo midda ku xiran?
Haa.
Waxaas rasaas xaggee wada marka?
Waa wada jir hubkay weliba waa wata.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Xasan Cabdulaahi Cali ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Maxkamaddu waxay u baahatay markaan showrnay, waxaana ka soo baxaya maxkamadda. Waxaan rabnaa caddaymo dheeriya sida uu qabo qodobka 118. Caddaymo dheeriyaan u baahannahay, waktigana maxkamaddaa dibi kaga soo sheegaysa.